Ugu dambayn, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa aqbashay in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay imaadaan magaalada Muqdisho ayaga oo wata ciidamadooda iyo wax kasta oo markaasi ayagu ay u arkaan in aysan ka maarmahaynin. Shir ka socon hayay Villa Soomaaliya maanta gelinkii hore iyo gelinkii dhaxaba ayaa ugu dambayn laysku raacay in madaxweynayaashaasi loo ogolaado in ciidamadooda, agabkooda iyo waxoodaba ay la soo galaan magaalada Muqdisho. Waxaa cajiib ah, waxaynu ogeyn in horay arrintan loogu heshiiyey, balse shalay unbay uun bus ka dhex kacday dhinaca dowladda oo diyaaradihii kala wareega lagu yidhaahday. Ilo xogogaaloo kala duwan ayaa sheegay in arrimahaas inta ugu badan uu ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo waayahan awood badan la soo baxay, inkasta oo madaxweynaha uu ku qanciyey in diyaaradaha iyo hubkooda iyo waxaas la celiyo. Haddana ugu dambayn xaaladdu waa ay socon weyday. Midowda Yurub iyo wadamada Soomaaliya taageera ayaa si adag oga hor imaaday arrintii ay dowladda Soomaaliya ku celisay diyaaradihii waday ciidamada iyo waftiyadii horudhaca u ahaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Lama yaqaano in ay soo laaban hayaan dhaqso iyo in kale. In badan ayaa arrintan lasoo dhiraandhirinhayay oo lasoo waday oo sanad dhan amaba aan ka yarayn ayaa in la isu keeno dhinacyadan kala tegey la doonahayay oo hawshoodu ay socotay oo gaal iyo islaamba laga qayb qaadan hayay. Shalay ayay u soo dhowaatay, shalayna waa la celiyey oo waa la gaagixiyey ama waa la barmariyey. Lama yaqaano sida ay ku sahlanaan doonto raggii shalay cadhooday ee ku dhawaaqay in ay isku daydil ka badbaadeen siday dhurdurba kusoo laaban hayaan. Inkasta oo meel la ayna jirin oo Kismaayo iyo Garawaba ay u muuqdaan Muqdisho shaqooyin badan oyna ka soo bixi karin oo ay hayaanna aysan jirin, haddana waxaa la odhan jiray, Soomaalidu waxay dhahdaa, hal diidan geed ay ku xoqato ma weydo. Inkasta oo ayagu ayba diyaar ahaayeen, haddana dowladda iyaga ayaa mucaarad ku ahaa oo kasoo horjeeday. Dhinaca Puntland haddaynu eegno, Axmed Madoobe horta meel la yaqaanay ku kala tageen dowladda oo ay isku laayeen, laakiin dhinaca Puntland dowladda iyada oo aan xilkaba xataa la wareegin ayaa mucaaradadu ay bilaabatay, waxayna ka kacday magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo madaxweyne Deni uu doonayay in isaga laga dhigo ra-iisul wasaare amaba nin beeshiisa oo isagu uu keensado laga dhigo. Lama dhihi karo isku dhaca dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland waxa uu ka bilowday isfaham darro shaqooyinka dowladda, laakiin dhinaca Jubbaland haddii ay noqoto, intii hore way wada socdeen ee markii arrimaha doorashada iyo xaaladdu ay si kale u ekaatay ayaa madaxweynaha Jubbaland asagu u carooday oo markaas arrimaha qaarkood ay si adag iskoogu qabteen. Taasi waa arrin siyaasadeed oo sidaasi ah. Hadda marka cid walba waxay isweydiinaysaa, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni yaa keenaya? Shalay ayaa iyaga oo soo socda la celiyey oo weliba ay sheegeen in la dili rabay. Maxay sheegahaysaa in iyada oo hawshii hadda ay fashilantay oo wixii oo dhan uu isla dhammaaday in la yidhaahdo hadda laydin oggolaaday ee imaada? Si kastoy noqotaba, inta badan hawshan waxaa ka shaqaynhaya waxaa la yidhaahdo beesha caalamka oo iyadu aad u kala dhex ordahaysa sanadihii dambeba iyo dowladdan cusub ee Soomaaliya, waxa la yidhaahdo Soomaaliyada cusub, yacni xilligii Carta markii laga soo bilaabo, beesha caalamka ayaa inta badan gacanta ku haysa arrimaha Soomaaliya, hadday noqoto amniga, dhaqaalaha iyo waxyaabo kaleba, xataa qaabka maamul iyo wax badan ayay ku lug leeyihiin. Marka in ay soo dhowaan hayso aad looma yaqaano, balse kolley shir intaasi loo soo ballansanaa oo loo soo socday ayaa baaqday oo fashilmay, ee wakhtiga kale ee xigi doona ee ay shir kale iyo ballan kale iyo diyaarad kale iyo ciidamo kale ay noqon doonto waynu wada eegi doonaa hadduu Alla idmo.
Si weyn ayaad ka mid tahay dadka ugu soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka. Maxaa dhacay? Maxuuse ku dhammaaday baarlamaanka ugu xirmay?
Wallahi horta dee dastuurka waa ogeydeenoo markii hore la ansixinayana waa diidanayn. Afartii cutub oo xaaraan tahayd oo horena waa ogeydeenoo waxa lagu ansixiyey ciidan iyo si jujuuba. Maantana waxa weeye alamtaray soo dhaafeen, waa ka war haysaan. Saddexdii beri ugu dambeysay waxay caadaysteen guddoonka iyo madaxweynaha inay golihii shacabka ay ka dhigaan sidii dhulkii la boobayay oo kale. Saaka keliya waxaa dhinnayd inay cagafcagaf keenaan. Ciidamo booliisaa la keenay, waxaa la keenay ciidamo aan la garanayn waxay yihiin baa meesha lagu soo dhoobay oo la keenay. Xildhibaanada waa ogtihiin oo gabar xildhibaana baa iyada laftirkoodu saaka ku dhaawacmatay. Runtii mas-uuliyaddaana waxaa qaadanaya guddoonka iyo madaxweynuhu dabada ka riixaya. Dee annagu waxaanu difaacaynaa sharciga iyo dastuurka dalka. Soomaalina in la kala kaxeeyo ma rabno, midnimadeeda in laga shaqeeyo. Baarlamaankana sideedaba wuu xirmay.
Wuxuu xirmay 28-kii bishaa ugu dambeysay sida xoroosaadku uu qabo. Waxuu hadda ku furan yahay waa sharci darro, mana ka yeelayno.
Maxaa maanta markaa laisku afgartay kulanka kadib?
Qolahda safgaradka wuxuu noqonayaa in siduu guddoonku uu maanta aad ka arkayseen inay sharci darro keeneen, iyaguna marka ay yidhaahdeen waxa weeye aan wada hadallo, waa la wada hadlaynaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo, laakiin annagu waxaan difaacayno waa wixii dastuurka iyo xerosaadka ku qoran.
Waayahay, senatore, soo dhowow, aqalka sare ayaad ka mid tahay. Maanta xaalad cakiran ayaa baarlamaanka ka taagnayd. Gacanqaad dhacay, gabar ayaa ku dhaawacmatay xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan oo cisbitaalka taalla. Sidey wax u dhaceen? Sidayse wax ku soo dhammaadeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda Universal. Maanta baarlamaanka wixii ka dhacay waa ka xunnahay inaad bannaanka ka joogteen, laakiin warka iyo kilibyada waa hesheen. Baarlamaanka saaka waa lagu soo duulay, Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe baa ku soo duulay. Xeeroosaadkuna ma qabo, dastuurkuna ma qabo askar in la soo geliyo gudaha. Saaka baarlamaankii waxaa ka soo hormaray askar aad u tiro badan oo 100 askari kor u dhaafaysa. Baarlamaankii markaan damcnay inaan soo gallo bay weerar nagu soo qaadeen. Halkaa waxaa ka dhacay dhaawac aad u culus oo dhowr qofa baa ka dhacay, qaarna isbitaalkaa la dhigay, qaarna iyagoo dhaawaca hadday rabaan inay isbitaallada iska soo jeekimaan. Askartu waxay isticmaalayeen buud ay dadka ku haraatiyayaan. Waa ka arki qaarkiis waxaa qaadaya oo mas-uul maanta loo raacanaya waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtiga ka dhammaaday iyo Aadan Madoobe. Labadaa nin baa arrintaa abaabulay. Awalna maalinkii ka horraysay waa ogeydeen, ku talagal bay waxay u sameeyeen maalinkii dhoweydna inay baarlamaanka isku laayaan. Markay suurtoobi weydeyna Aadan meesha wuu ka cararay, maantana meeshii waa ka cararay. Laakiin waxa ayaan darro ah, shalay waa ogeydeen wixii dhacay, in diyaaradihii la damcay istaafyada waday labada madaxweyne Jubbaland iyo Puntland, labada dowladood, in la soo rido waa tii shalay lagu talagalay. Maantana waxaa xigtay in baarlamaanka lagu soo duulay. Nimankaanu waxa weeye iyagoo wakhtiga ka dhammaaday bay riyoodeen. Waxaan is leeyahay waa waasheen, waali bay ku dhow yihiin. Maxaa yeelay awal waxay isa saarteen boqortooyaad noqonaysaan, dastuurkaad beddelaysaan, kursigaad si xooga ku joogaysaan bay iska dhaadhiciyeen. Laakiin annagoon hub wadan baan u babac dhignay. Waxaanu jilbaha dhulka ugu dhufannay digtaytaradii is abaabulay, annagoo difaacayna dimuqraasiyadda ummadda Soomaaliyeed. Haddaan ku xusuusiyo, annagu waxaanu qayb ka ahayn mid taangiyaal iyo diyaarada wadata inaannu dalka ka difaacno oo dimuqraasiyadda aanu ku dhimanno. Mid maanta fallaara wadata oon cidna xukumin oo Xasan Sheekh oo shaatigu ku caddaaday oo maanta annaga noo soo gashada kaba bira ma aqbali doonno, mana ka yeelayno, waana iska dhicinaynaa, waana joojinaynaa. Annagoon qori qaadan baana labada gacmood iyo labada lugoodba ka xirayna.
Maxaa rajaa oo laga qabaa xaaladda dalka haddii halkaas marayso?
Xaaladda waddanku rajaa la'aan annagu dadka dhigi mayno, laakiin Xasan iyo Aadan Madoobe qorshahoodu waxa weeye inta halkan diidaan gogolsha inay soo fadhiistaan, inta diidaan inay kalifaan ummadda Soomaaliyeed in mar labaad Jamhuuriyadda saddexaad burburto, dabadeedna shir qabaa'il dibadda lagu qabto. Midday ka shaqaynayaan taa weeye. Annaguna aan hor taaganay. Annagu waxaan rabnaa, mowqifka iyagu waa cag yahay, in dowladda Soomaaliyeed aysan naga burburin, Xasan inuu miiska soo fadhiisto, miyirku inuu ku soo noqdo, dabadeedna doorashooyinku siday u dhici jireen oo wadar ogolka ahayd inuu aqbalo. U socon mayso waxa maskaxdiisa maanta ku jira. Wallaahi baan ku dhaartay inaanan been sheegin. Xasan wuxuu ku riyoonayo ah kursi baad iska fadhiyaysaa inaysan u suurtoobayn. Marka dadka wakhtiga yuu ka qaadin, waddankana yuu burburin, qabaa'illa yuu ku celinin dowladnimadii Soomaaliya. Jamhuuriyadda saddexaadna gacantiisuu ku burburiyey. Inta hartay ha soo fadhiista miiska, waa la badbaadinayaa. Doorashadiina waa in la qabtaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Wakhtigii baarlamaanku waa dhammaaday. Xasan waa madaxweynaha wakhtigiisu gebagabada yahay, magac kaloo loogu yeeri karaa ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah loogu yeeri maya maanta laga bilaabo, waxaa loogu yeerayaa madaxweynaha wakhtigiisu gabaabsiga yahay.
Hadda hele weydii weydii.
Ka soo qor ha.
Su'aal muhiim saan iska bilaaba. Idinkiina kaba. Haa, fiican.
Xildhibaan Nadiif, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Maanta baarlamaanka xaaladiisa ma deganin, saxaafadda bannaanka ayaa lagu celiyey. Gudaha waxaa ka dhacay isriixriixii gacanqaad ee xildhibaanad ku dhaawacmatay. Siday wax u dhaceen, say wax ku dhammaadeen, muxuuse yahay xalka?
Run ahaantii, saad dareemaysaan ama loo wada jeedo, maanta baarlamaanka waxaa ka dhacay hawl ayaa ka dhacday. Hawshaasna waxay ahayd maalmaha buuq baa soo socday. Buuqaas horta muxuu salka ku hayaa? Buuqaasi wuxuu salka ku hayaa, sidaad ogsoon tihiin, dowladda federaalka ee hadda jirta, baarlamaankeeda, madaxtooyadeeda, dhammaan hay-adaheeda dowladda ee dastuuriga, xilligii waxaa lagu jiraa bilihii ugu dambeeyey baa lagu jiraa, xilli gabagaba ahna lagu jiraa. Xilligan oo kale marka la joogo waa xilligii dadka Soomaalida la duubi lahaa ee aqoon-yahankooda iyo siyaasiyiintoodu ay hal meel mari lahaayeen oo waddanka la gaarsiin lahaa doorasho la gaarsiin lahaa ama lagu heshiin lahaa qaab kale oo uun loo wada socon karayo. Sidaas daraaddeed waxaa muuqata madaxtooyadu inaysan daacad ka ahayn wadahadal. Taas daraaddeed xildhibaanadu waxaa dib loo bilaabay, saa ogsoontihiin, in dastuur awal baa isku khilaafsanaa oo aan loo dhammayn in dib loo bilaabo. Xildhibaanadu taasna way diidanaayeen. Waxaa kaloo la diidanaa xildhibaano intay arrintaas ka muuqeen la ganaaxay ayaa la diidanaa. Intaa waxaa ka sii daran, meesha saaka markaan imaanay askar baa la keenay iyadoo uusan guddoonkii joogin oo aan taagannahay meesha oo wax dhibi jirin baa askar xaddaafa la soo geliyey. Askartaasaa waxaa dhacday iyo gabadhu ku dhaawacantay, xildhibaan Cadar, Allah caafiyo, halkaasay ku dhaawacantay. Dhaawac baa lugta ka soo gaaray, sheed hoose ayaa go'day sida ka muuqatay, saasay ku dhaawacantay. Annagu maxaan diidanahay marka? Waa in la ogaada Soomaalidu inay fahantay waxaan diidanahay. Annagu waxaan diidanahay jujuub baan diidanahay, waxaan diidanahay dictatornimaan diidanahay, waxaan diidanahay dalka Soomaaliya awooddiisii oo gabagaba ah, hay-adihii dastuuriga ahaa in dad gaar ee faraqa ku shubtaan baan diidanahay, cadaalad darradaan diidanahay, musuq maasuqaan diidanahay, ku xadgudubka xorriyadda qowlka ayaan diidanahay. Saaka idaacadaha iyo tiifiyadu waa la celiyey, bannaankaa lagu celiyey. Idaacaduhu waxay ka mid yihiin ama tiifiyadu ama warbaahintu waxay ka mid tahay waxyaabaha aasaasiga ah ee soo naqliya ama xaqiiqada soo sheegay ka mid tahay. Waxaan rabnaa Soomaaliya la wada leeyahay, midnimo lagu wada shaqeeyo, wada hadal baan rabnaa, wada tashi baan rabnaa, wax la wada leeyahay iyo waddo la wada leeyahay oo loo siman yahay oo ay dowladda hogaaminayso oo madaxweynuhu hogaaminayo in la helaan rabnaa. Taasaan goobaynaa, tii baa la leeyahay.
Maxaa markaa lagu soo xiray baarlamaanka maanta?
Baarlamaanka waxaa lagu soo xiray, guddoomiyaha baarlamaanka meesha soo galay, wadahadal baa la galay. Baarlamaanka waxaa lagu soo xiray in wadahadal la galo oo buuqa baarlamaanka ka jira iyo waxaa la isku diidan yahay guddi la qabto, lagana wada hadlo, kadibna xal isla gaaro. Saasaa loo qabto. Marka wadahadal baa furmaya.
Sida dastuurka wuxuu qabo, maxaa la yidhaahdaa, raba inay ka hadlaan waxa sharci darrada ana hala joojiya dhahaya, taas oo loogu talagalay in lagu baabi'iyo ciidamo boolis inta la soo geliyo 50 nin ah, in ciidamo, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaano taagan la jiiro, nala burburiyo. Aniga lug baan hadda ka dhaawacanahay, dhaawacayga, maxaa la yidhahdaa, lugta waa la iga haraantiyey. Saddex nin oo boolis ah isu kay celisay, ayadoo aan leeyahay waar sharci maaha inaad jirka iga taabato, war iga durug, war aniga golihii baan ku jiraa, adiga maxay tahay fawdadaad iigu timid? Maxaa tahay, maxaa la yidhaha, amniga kore inaad ilaalisaa loogu talagalay, inaad aniga idisho, inaad gudaha usoo gasho sharci ma ahan. Waxaan sharci ahayn ha ku dhaqmin. Annaga sharci iyo sharci la'aan waa nala soo amray, amar baan ku soconnaa bay dhaheen, aan inaan adinka inkaga saarno meesha loogu talagalay. Gacan issaar baa dhacay, annaga waa nala laayey, waxaana na laayey boolis loogu talagalay xal habeennimo la soo geliyey golaha baarlamaanka.
Xildhibaane, in buuqu ka dhasho oo bulshadana idin daawada maalin kasta, idinka xal ma aragtid?
Xal oo ma aragno annaga, xal darro weeye in buuq uu dhasho. Buuqa daaya, fawdada joojiya, sharci darrada aad wadaan joojiya, dastuurka la farafaraynhayo oo Soomaaliya wixii ay dhigatay oo isku hayay ah yaan la burburin. Intaas annagu markaan idhaahno fawdada waxa wado waa dadka dastuurka furay oo aan sharciga ahayn.
Haye, ilma Allahayda siiyo. Haye, ilma Allahayda siiyo.
Ninkaa aroosina ha guursato, gabartaa aroosina ha guursato.
Kulanka waa lagu kala tegaa leeyahay, senatore.
Dhallinyarada waxaan rabaa guurso.
Maanta buuqa ka dhacay xaaji, baarlamaankii xildhibaanada la dhaawacay, bal ka war warbaahintii banaanka ka joogeen.
Yaa kuu sheegay?
Walaa geek baarlamaanku dhadhiisaan argaas.
Yaahe.
Muuqaala laga duubay xildhibaan.
Aniga indha badan malihiyey.
Ma aad arkayn miya wixii dhacay?
Maya.
Booliiskii xildhibaanada isgacan qaaday waxba uma Maxaa arkaysa marka, noo sheeg?
Ma jirto.
Maxaa arkaysa, noo sheeg.
Waxaan arkay oo laygu yiri wariyaasha gabdhaha iyo wiilasha hees guursadaa.
Bal maqaamkii Muqdisho, dastuurka laga doodayo, maqaamka Muqdisho ku jiray, xildhibaano qaaraa diideen, see u aragtaad ahaan?
Aniga war waa dhameeyey. Haa.
Maxaa ku dhamaysay marka?
Beriga guur leen joogaa, dhallinyaradu inay isguursato, haa, bas. Laakiin odayaasha kuma jiraan.
Odayaasha ku jiraan.
Odayaasha ku jiraan moo?
Laakiin Faadumo Sonqaad waa leeyahay guurka haddii xilligan camal lagu aadiyey. Haddii xilligan lagu aadiyey guurka.
Guurka haddaa iga badsiin, waxaan ku aakhiraa hees guursana.
Dastuurkii intuu ku dambeeyey bal waayahay, iyo doodiisii iyo hoshiisii, maqaamkii Muqdisho ku jiray. Guurka usoo laabanay, guurka usoo laabanay, xagga noo dhig, baarlamaanka usoo laabanay marka, senator.
Ii sheeg he. Adiga ii sheeg, adiga ii sheeg.
Idinkana la weydiinaya, idinkaa ka doodaya.
Ee baslahay jidkaaga xirteen.
Xajiga.